Dowladda Israa'iil ayaa mar kale shaaca ka qaaday sharcinimada madax bannaanida Jamhuuriyadda.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee
De plus en plus dans l'actualité, le Somaliland n'est pas du tout reconnu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? War weyn baa jira, Ilaahay baa weyne. Aad baan u mahadsanota. Bal horta marka hore channelka subscribe-ta iyo like-taba ec, aad baan u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhay. Dowlado badan ayaa doonaya Somaliland inay hoos u dhigaan, balse Somaliland korun bay usii soconaysa, iyagun baa ku daalaya. Dhanka warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, saxaafadii adduunka oo dhan ayaa ka hadlaysa Somaliland ictiraafkeeda iyo safiirka Somaliland ay usoo magacowday Israel. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar aad u xasaasiya. Channelkeena markasta isha ku hay, markastana ha iloobin inaad like, subscribe saarto. Aydinmada soo socota halkaana ishaa lagu hayo warar iyo fiidiyooyo iyo waxyaabo badan oo qurux badan ayaad halkan ka heli doontaa. Aad baan u mahadsantihiin, aan soo daawano.
Dowladda Israa'iil ayaa mar kale shaaca ka qaaday sharcinimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay xaqa ugu leedahay inay hesho ictiraaf caalamiya. Dowladda Israa'iil oo soo xiganaysa nuqullo ka mid ah warbixin uu soo saaray Midowda Afrika 2005-tii. Dowladda Israa'iil ayaa soo bandhigtay qoraal ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dib u soo xiganaysa warbixin uu soo saaray Midowda Afrika sannadkii 2005, taasi oo lagu garwaaqsaday sharcinimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ayaa qoraalkan ku baahisay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter, iyada oo si gaar ah u soo xigatay warbixin xaqiiq raadis ah oo Midowda Afrika ka diyaariyey xaaladda Somaliland. Warbixintaasi ayaa si qoto dheer u falanqaysay taariikhda Somaliland, iyadoo Midowda Afrika uu ku caddeeyey in midowgii Soomaaliya iyo Somaliland ee 1960-kii aanu helin ansixin sharci ah, islamarkaana uu sababay xasilooni darro iyo burbur muddo dheer socday. Sidoo kale, Midowda Afrika ayaa aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay arrin taariikh ahaan u gaara Afrika oo leh duruufo aan la barbardhigi karin xaaladaha kale ee qaaradda Afrika. Dhankeeda, Israa'iil ayaa sheegtay in Somaliland ay xaq u leedahay aqoonsi caalami ah, iyadoo ugu baaqday Midowda Afrika inay dib u eegaan qaraaradoodii hore oo ay tixgeliyaan xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee Somaliland.
Cid Ilaahay haysata cid uma baahna. Dowlad kasta oo naga soo horjeesatana iyada ayuunbaa daalaysa. Somaliland way soconaysaa. Shicib iyo dadweyne iyo madax iyo dowladba way isku duuban yihiin. Hamigeygana waanu gaaraynaa. Ilaahay baana mahadlay. Mar kasta wararka xasaasiga ee bartan idiin soo dhigaya, mar kasta idiguna isha ku haya. Wixii update oo dhan halkan baad ka heli doontaa. Aad baanad u mahadsan tahay. Aan soo daawana.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso hadalka Donald Trump, waxaana uu xusay inay soo dhoweynayaan wadahadal ixtiraam leh oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaasoo horumarinaya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonida waarta ee Geeska Afrika iyo adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal ku baahiyey barta X waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay weli tahay dal nabadeed, dimuqraadi ah, kuna go'an inay si sharci ah iskood ah u gasho howlaha bini'aadantinimada. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ixtiraamaysaa xeerka caalamiga ah, waxaana dhammaan wadahadallada lala yeeshay saaxiibada oo ay ku jiraan Maraykanka lagu ilaalin doonaa madax bannaanidayada, qiyamka dimuqraadiyaddayada iyo dadaalkayaga ku aadan helitaanka aqoonsi rasmi ah. Waxaana uu intaasi raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland: Annaga oo ah dal xasiloon oo istaraaji ah oo ku yaala Geeska Afrika, waxaan soo dhoweynaynaa wadahadal ixtiraam leh oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaas oo horumarinaya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonida waarta ee Geeska Afrika iyo meelaha kale ee ka baxsanba. Wada Maxamed Jaamac, MMTV.
C'est un territoire grand comme la moitié de la France et son nom revient de plus en plus dans l'actualité. Le Somaliland n'est pas du tout reconnu à ce jour par la communauté internationale et pourtant il attise toutes les convoitises sur le plan économique mais pas seulement et ce qui le place d'ailleurs au cœur des tensions géopolitiques régionales en mer Rouge. Voyez ce reportage signé Théophile Simon.
Bienvenue au ministère des Affaires étrangères.
Depuis qu'Israël est devenu le premier pays du monde à reconnaître l'indépendance du Somaliland en décembre dernier, les investisseurs étrangers affluent. Ceux-ci sont australiens et s'intéressent au secteur minier. Le ministre des Affaires étrangères se charge de les recevoir.
C'est un havre de paix ici. Ce qui nous manque, c'est d'être reconnu par le reste du monde. C'était très important pour nous de voir ça sur le terrain. Nous en parlerons à nos actionnaires.
Plus de 30 ans après la sécession de 1991 avec la Somalie, le Somaliland tente de se faire une place sur la scène internationale. Ugbad Nassir est directrice des relations avec la diaspora.
Je me rendrai bien en Europe, en commençant par le Danemark, pour y faire la promotion du Somaliland et de son histoire lors de divers événements.
Dans sa quête de reconnaissance, le Somaliland mise sur sa position stratégique à l'entrée de la mer Rouge. En 2016, un terminal moderne est construit à Berbera, le principal port du pays. Maftou Harir est en charge des opérations.
Lays in a strategic location in the Gulf of Aden, one of the busiest maritime routes where approximately 30% of the global trade passes.
Nous sommes situés sur le golfe d'Aden. C'est stratégique, c'est l'une des routes maritimes les plus fréquentées au monde. Près de 13% du commerce mondial transite au large.
Other countries to recognize Somaliland because for the last 35 years, this country was peaceful, was stable, and as you can see, the infrastructure is booming.
Le monde doit nous reconnaître, car depuis 35 ans, nous avons construit un pays stable et pacifique. Vous voyez comme nos infrastructures se développent.
Les Émirats arabes unis, l'Éthiopie qui cherche un débouché maritime et même les États-Unis envisageraient désormais de reconnaître le Somaliland. Leurs intentions ne sont pas que commerciales. Abu Dhabi a déjà installé une base militaire à Berbera, tandis qu'Israël veut se positionner face à ses ennemis, les Houthis, au Yémen. À la télévision, pourtant, la menace de représailles n'inquiète pas Abdirisak Ali, un analyste politique.
Maintenant que le Somaliland et Israël sont alliés, la guerre en Iran peut-elle arriver chez nous?
Israël est devenu le pays le plus puissant du Moyen-Orient. En nous alliant à des pays forts, nous nous assurons une meilleure protection. Le Somaliland ne doit donc pas craindre la guerre au Moyen-Orient.
Après avoir attendu 3 décennies pour obtenir une première reconnaissance, le Somaliland cherche désormais à valoriser sa position stratégique, au risque d'être aspiré dans les conflits du Moyen-Orient.
Waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo inuu dib u qarxo dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo xulufadooda Israa'iil, iyada oo maalinta berri ee Arbacada ah ay ku eg tahay muddadii 2 toddobaad ahayd dhammaan doonto ee kumeel gaadhka ahayd ee la doonayey in xabad joojintaasi ay wada gaadheen dhinacyadu, iyadoo ay soo dhammaan doonto berri Arbacada, iyadoo arrintani ay cabsi abuurtay, iyadoo weli aan la gaadhin wax wada xaajoodyo cusub ah oo xal lagaga gaadhayo arrintaasi. Waxaa soconaya dadaallo ay Bakistan waddo oo la doonayo in miiska wadahadalka mar dambe laysugu yimaado markii wadahadalladii hore ay dhicisoobeen. Bakistan ayaa dadaaladan ay waddo waxa ay ku doonaysaa in mar kale ay soo hor fadhiisiiso Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay ama aan ilaa imika weli laga haynin in ay ka qayb gelayso wadahadalladaasi, iyadoo laga wardhowrayo in ay keento ama ay aqbasho ama ay si rasmiya u diido wadahadalladaasi. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan oo hadlay uu sheegay in aanay marnaba aqbali doonin wadahadallo qasab ah ama lagu handadayo in la weerari doono haddii aanay miiska wadahadalka iman. Waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan in ay haddii dagaalkaasu mar kale dib u qarxo in ay la soo bixi doonaan xeelado cusub oo ka yaabin doonta Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo xulufadooda kale ee Bariga Dhexe, isagoo sheegay in ay ciyaari doonaan kaadhan cusub oo dhinaca dagaalka ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Madaxweyne Trump ayaa isagu waxa uu sheegay inay diyaar u yahay Maraykanku in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwa midho dhal ah. Waxaanu sheegay in dhinacooda ay ka go'an tahay in wadahadalladaasi ay ka qayb galaan. Iiraan ayuu ugu hanjabay haddii ay ka cagajiido in ay ka qayb gasho wadahadalladaasi in wixii cawaaqib xumo ah ka yimaada iyadu ay qaadan doonto. Dhinaca kale, iyagoo ay socdaan dadaaladan la doonayo in xaaladda xabad joojinta ee sii dhammaanaysa in la helo ugu yaraan in muddo kale lagu kordhiyo xabad joojinta wakhtiga ay sii socon karto, ayaa waxaa wadahadalladan Iiraan iyo Maraykanka si weyn uga walaacsan dalalka Carabta oo iyagu dhibano u noqday ama dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaadhay colaadda Bariga Dhexe. Dalalka Carabta ayaa wadnaha farta ku haya, iyaga oo imika aan wax saamayn ah ku lahayn wadahadalladan soconaya, waxaana imika ka cabsi qabaan natiijada haddii wadahadalladaasi laga gaadho wax natiijo ah inay taasi si toosa u saamayn doonto. Amuurta ay sida weyn uga walaacsan yihiin ayaa ah arrinta ku saabsan Marin badeedka muhiimka Hormuz, kaas oo uu maro ganacsiga ugu badan ee dhinaca shidaalka ee dalalka Carabtu ay soo saaraan, dhaqaalahooduna uu ku xidhan yahay. Dalalka Carabta ayaa daawadayaal ka ah wadaxaajoodkan, oo Iiraan kaadhka ugu weyn ee iyadoo ay ku gorgortamayso uu yahay marinbiyoodkaasi Hormuz ee uu maro shidaalka ugu badan ee dalalka Carabta ay soo saaraan. Waxaanay sheegayaan in haddii miiska wadahadalka ay joogaan Maraykanka iyo Iiraan, intaasi ay dhici karto inay waxa ay doonaan ay ku heshiiyaan, taasina ay saameyn weyn ay yeelan karto. Waxay ka cabsi qabaan in Maraykanku Iiraan u ogolaado in ay iyadu marinkaasi waa Hormuz ay maamusho, isla markaasina haddii lagu heshiiyo xataa ay dhaqaale ku soo rogi karto. Waxa ay sheegayaan intaasi ay tahay mid si khatar ah u saameynaysa dhaqaalahooda iyo weliba amniga qarankooda. Dalalkan Bariga Dhexe ku yaala ee Carabta, oo iyaga marinkaasi uu maro shidaalka u badan ee dunida ay u iibgeeyaan, ayaa imika arkaya in marinkaasi uu noqday arrin qadiyad aada u weyn oo ay Iiraan ku gorgortamayso, iyada oo Maraykankuna markii uu arkay in Iiraan ay marinkaasi ku gorgortamayso, isaguna waxa uu keenay kaadh kale oo uu doonayo inuu ku cadaadiyo, kaas oo ah in uu ku soo dhowaado marinkaasi, isagoo cadaadis saaraya Iiraan maraakiibteeda halkaasi maraysa, isagoo oo mid ka mida maraakiibtaasina qabsaday. Waxa uu doonayaa in isaguna gorgortanka miiska haddii ay Iiraan keento in marinkaasi uu iyada u xidhan yahay, inuu isaguna doonayo inuu isla miiska keeno inuu marinkaasi gebi ahaanba isaguna xanibayo cidda gelaysa ama cidda ka baxaysa, taas oo dekedaha Iiraanna caqabad weyn ku ah waxyaabihii ay dibadda u dhoofinaysay. Hase yeeshee cidda aan iyagu waxay ku gorgorto aan haynin ee caqabadda gorgortankani uu saameynayaana ay noqotay dalalka Carabta, oo imika walaacoodu uu yahay mid soo shaacbaxay, maadaama oo lacag balaayiin dollar ah ay ku khasaareen intii dagaalku socday, iyo imika oo ay ka cabsi qabaan in haddii marinkaasi uu noqdo mid ay ka arrimiso ama ay ka taliso, go'aanka u dambeeyana ay Iiraan leedahay, taasi ay noqon karto mid markasta saameyn karta oo maraakiibtooda halkaasi maraysa la joojin karo ama lacaga culus laga qaadi karo amaba aan loo ogolaan karin inay halkaasi maraan.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan halkaad i gaarsiiseen waad ku mahadsantihiin. 50,000 oo subscribe bal nagu tuura, wax yar baa ka hadhaye. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkana like, subscribe waa dhankiina. Thank you so much.